Maanta ujeedadeena wuxuu ahay ka qaybgalka iyo wadatashiga iyo kulanka dadweynaha miisaaniyadda 2025-ka ee maamulka gobolka Banaadir uu soo bandhigi doono. Ujeeddadana waxay ahayd in laga qaybgeliyo dadweynaha ku nool caasimadda, sida qeybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, ardayda, dhaqanka, insha Allah hadii la yihahdo. Qeybahaas ujeedada ayuu ahay. Miisaaniyaddaa soo bandhiganayna wuxuu ahay 88,721,638.67. Intaasna waxay ahayd waa miisaaniyadda guud maanta aan soo bandhignay, sida bulshada caasimadda ku nool ay uga qayb galaan, fikradooda ugu dhiibtaan, ugana qayb qaataan. Miisaaniyadda muwaadiniinta iyo waxaa waaye muhiimadda ay leedahay waxay ahayd in kor loogu qaado isla xisaabtanka, daahfurnaanta, dhiirigelinta ka qaybgalka dadweynaha, dhisidda minaa waxaa waaye kalsoonida u dhexeysa muwaadiniinta iyo maamulka, iyo sidoo kale qaybaha waaweyn ee lagu maalgelinayo sida kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, bulaacadaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, siyaasadda, doorashooyinka, maamulka maaliyadda guud, daahfurnaanta iyo qorsheynta maamul wanaagga. Marka waxyaalahaas waxay ahayd waxyaalaha aan rabnay inaan soo bandhigno, waana sharaxnay, insha Allah hadii la yidhaahdo.